Waay soo dhawaada, dhalinyaro. Waxaan rabaa muuqaal horta idin wadaa. Muuqaalkan intaa idin fasaxin ka hor, waxaan rabaa in sii faahfaahiyo, maadaama muuqaalka Ingiriis uu yahay. Weriye caalami ah ayaa 2007-dii wuxuu booqday magaalada Muqdisho. 2007-dii Muqdisho yaa joogay? Ethiopiana joogay. Weriyaha marka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, magaalada Muqdisho waxaa looga taliyaa oo laga amar qaataa safaaradda Itoobiyaanka magaalada Muqdisho waagaas ku taalay. Hal nin ayaana laga amar qaadan jiray waagaas. Madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma ahayn. Wax sababa idinku soo qaadanaya jirta muuqaalkan ila daawado. Guddoomiyaha baarlamaanka waagaas ma ahayn. Dadkaas laga amar, hal nina laga amar qaadanaya oo la dhihi jiray Corneel Gabre. Dadka wada xasuusto waagaas Corneel Gabre, waagaas dadka joogay ma hilmaamayn magacaas. Marka weriyaha waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, waa taguu dhahay magaalada tegey Itoobiyaankii markaa safaaradooda iridda saas u istaagay. Safaaradda Itoobiyaankii waxaaba ka buuxabo Soomaali, madaxweynayaa ku jiro, ra-iisul wasaarayaa ku jiro, guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro. Marka si madax.